Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Kuna soo dhawaada warbixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa, haddii Eeba qadaro, anigoo Cabdirasaaq iyo Miftaax. Qodobada wararka ugu doorkuran ayaa waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa booqasho uu ku tagay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah madaxda maamulkaasi. Guddoomiyaha hay-adda lagu magacaabo Global Youth Protection and Development ayaa waxa uu ku warbixiyey safarkii ay ku tageen magaalada Kismaayo. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa waxa ay bilaabaysaa duulimaad toos ah oo u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa hal toddobaad dib loo dhigay doorashadii ka dhacaysay waddankaasi Afghanistan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Kandahar, kadib markii halkaasi lagu dilay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Afghanistan. Intaasi waxa ay ahaayeen qodobo wararkeena ugu door kulan. Intaan u gudagelin barnaamijka SBTV, qadar yar oo adeega bulshada ah.
Congratulations, all actors Bollywood, Bollywood Entertainment. First film of the Bollywood, which is Junior Correct. The second film of the Bollywood, which is Junior. Watch Bollywood videos on YouTube by searching Bollywood on YouTube. You can also watch Bollywood films on www.bollywood.com. You can also follow Bollywood movies on facebook.com/Bollywoodmovies. Watch Bollywood movies, Facebook, Twitter, YouTube, or Bollywood.com. Remember that Bollywood movies on Facebook, YouTube, Twitter by searching at www.bollywood.com.
Mar kasta, meel walboo caalamka ku suganto, hakiingefne fikradaha kala duwan telefishinka caalamiga SBTV lakasafakiyow maalmaha Khamiista iyo Jumcada. Haddaba moogaanto barnaamijka SBTV.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. And on and on we'll go.
Qadarkaasi adeega bulshada ah halka idinkaga imaanayay waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa labaad waddankani Kenya. Haatanna barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebu idmo, 2020-ka ayaa waxaa la rajaynayaa in dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Haddaba door intee leeg ay ka qaadan karaan siyaasiyiinta matala beelaha Jareerweyne ee ku sugan dalka Soomaaliya, iyadoo hadda ay jiraan xisbiyo siyaasadeed oo ay dhisayaan siyaasiyiinta u loolamaya xilalkaasi? Haddaba door intee leeg ka qaadan karaan, maxayse tahay mowqifkooda ku aadan 2020-ka isbeddel ka dhici doona dalka Soomaaliya? Waa qodobka maanta aan kusoo qaadan doono barnaamijka SBTV. Intaan u gudagelin, haatanna warkii oo fisan. Guddoomiyaha hay-adda lagu magacaabo Global Youth Protection and Development ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii ay magaalada Kismaayo ku tageen Cabdixakiim Siid iyo Christina. Haddaba warbixin amuurta la xiriirta waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheyna Yuusuf Maxamed Maamo, Yuusuf Daabyambo.
Kadib markii wafdi ka dareeray waqooyiga waddanka Maraykanka soo gaareen gudaha waddanka Soomaaliya, deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo sifaylan kusoo dhoweeyey garoonka magaalada Kismaayo, waxaana ku waramay soo dhoweynta wanaagsan lan sameeyey wafdiga ka dareeray waqooyiga waddanka Maraykanka Korneel Maadey Cusmaan Kasamila, Kabtan Maxamed Biimaalow iyo guddoomiyaha hay-adda Global Youth Xasan Barfuunow.
Ilaahay mahadleye. Dhammaan ma in sheego fado beesh ama beelaha Jareerweyne, meel al adduunka daclas, meel al milika noolyanba. Maanta Ilaahay may mahadisle, may soo dhaweynay ninkii aqoon-yahanka ahaa, guddoomiyaha jaaliyadda Jareerweyne, Cabdixakiim Cabdiqaadir.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahayna garabkaayna gali. May sheegnay Hotel Maka si falin on soo dhaweyni si wafdishe oo islaantii oo maasha Allah oo ajnabada ahayd. Alxamdulilah, xaaladda Kismaayo aada aan faylante, si falina ka sheegnay guri hotelka. Haddana shaqadiyo wadnay, shaqadiyo galaane meesha dhibaatada ka jirto oo Kismaayo barakacyaasha iyo jiyane. Maasha Allah, may nasiib an weldhinay daab yemba oo geega aad iyo aad an shaqeeyo on garab rooroyo wafdiga iyoonay wafuudiyaba oo aad iyo aad an ka dadaalayo iya ila kulungni salaadiintayna, aqoon-yahanadayna, maamooyinkayna, intii waxgaradka oo beesha Jareer Weyne ah oo ku noolyan Kismaayo dhexdeeda iya ka midaysanna soo dhaweyntan, maasha Allah, alxamdulillah.
Cabdixakiin, guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne. Maanta Cabdixakiin waa soo dhaweynay si xaraga leh, maasha Allah. Gabar ajnabi ah oo Maraykan eh, maasha Allah, oo hay'adaha oo wadiya isnoo keenay, maasha Allah. Maseer waaye, maseerkan dadka dhan inay kusoo daydaan la rabaa oo Jareer oo dhan ama Soomaali Bantu oo dhan. Marka insha Allah anaka ciidamada kaalin fiican aan ka qaadanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amnigiina waa fiican yahay, xaaladana way fiicantaa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay siraa haddana meelal badan oo kala duwan waa gehinaa insha Allahu, wixii oo marxalo ka jiro dhulka.
Ilaahayna nimcay waqtigii iyo martida ninkoyti si wanaag badan oo macaan badan oo kheyrkana ka jiray aan soo dhawayna, maasha Allah. Hadda meel aan roogna meel Hotel Maka, maasha Allah. Marka howlihii oo kulley bilaawkayna ahay hordhacasho qabsanay, wali kale zaa'idka ahay kulley kasii taagan. Haddana saacadahan taagana may qabnay inaan beledka kasii bano survey magaalada ka marsiino, macnaha wadadii hadda ninkoyti magaalada kaamamkii dhinac kastaba iyo meelaha dadkaan badan yahay inaan soo tusno. Wali kaleetona kadib una wada fadhiyaasano wali kasabaha doon insha Allah isla arkaan ilaa kasata. Alxamdulillah rasuul almulku, ceebtayna Allah asturo, si fayli kus dhawayni oo gacmo furna, maasha Allah.
Ugu dambeyntii iyo guddoomiyaha hay'adda Global Youth, Mudane Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow, ku warbixiyey waxyaabaha ka xisaabsanayay socodka wafdiga waqooyiga waddanka Maraykanka iyo meelihii iyo markaasi kormeerka sameeyeen.
Anuu ahay ninka sin salaamay, gudoomiyaha Global Youth Protection, anuu ah Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow. Alxamdulilah rasuul almulku, martidaynin koyti si nabad iyo caafimaad iyo reenreen badan ku koyan, meelo badanna deereen. Intii meelo Soomaali Bantu deganta, muslimiinta dhan meelo ay deganyaan, khaasatan soonahan Jubbaland State, intii hadda gacanta teedii ka jirta nabad iyo caafimaad ka seedeen. Sidii kaamamka refugees masalan kasaw intii deganta oo Kismaayo dhatiyo, haddii dalxiis atadii kaam kumeyni atii afartiya dhinac lugtiyo ku maran iyo sidii horadii oo hornimadiyo sidii Ohio Columbus wal ruwa amala biltan dhexmaraayan absi midna aan ka jirayna. Alxamdulilah, markii survey beledkii oo dhamaystay, haddana unoo nabad iyo caafimaad qabnay, haddana iswadarani unoo wal shaki absina ninka jirayna ilaa ay meeseenay Buulguduud. Buulguduud magaaladaas dhex mareen, baahadii meelayaal dadka reer Buulguduud iskaga koyeen, dhibaatadii iyo markaas meel ka haysato mise caqabad eh iyo ka hadleen. Haddana sabani may koynay Yoontey, sidii ama reer Yoontey iyo isku koyeen madaxdiyo iyo mijintiyo dhammaan iyo maaldacantiyo iyona markaas baahidii iyo hayta oo markaas muhiimadiyo aad Ilaahay ba wala ka hel karo haddii helaayaan kuley baahidii iyo ntiidiyo sheegada si hornimo ah iyo baktini absan aan ka jiraan. Yoontey beledkaas dhex marni dhinaca walbaba ganoobe Yoontey, haddana kasbani may koynay, may galnay Qaamqaam, sidii ama reer Qaamqaam iyona wali xaaladiyo aad marxalad iyo markaas haysayta baahada tiidiyo eh sheegadeen. Kadib Qaamqaam waqti ka bani may koynay Goobeyen beledka, sidii ama reer Goobeyen iyona dad isku koyaan wali baahadiyo ee sheegadeen. Oo haddana may galnay isku darka webiga meel ay unugo absi iyo walnimad bani ka jarayn oo Ilaahay kayna aaminsana wal technique iyo walnimadan mudadayna oo xorriyadda Jubbaland unoo ka dareerna insha Allah. Ilaahayna la garab gali soo wada dhamaysina beledka koyni intii baaha beledkan yaali Cabdixakiim aragi, Master Krishna in aragti. Marka walqabadka Ilaahay iska leeyahay, dadka kaleeto oo walaalaha kale oo gadaaliyo jiran ma anka baaqee ina kadayada, macnaa kadayishi mudan yahay ilaa Cabdixakiim nafta dadka is huri dadsha iyo deegaan jeen is aragoo baahadii geega yaala, waana is aragi dadaalkii jana ka jarya walqabadsha qaarna aragni inta kaleetona wada sugayna, wali isa dhiibin hadda gacanta baa ka hayna oo mardhow ka howlgalna rabna Ilaahay naftiigsama sidii iskoolaad inaan dhisno oo ilmo lagu quudiyaw, Oo MCH na ka dhex yaala oo daawadiyo ima al baabuurtiisa qaad fadeen, ilmohan daldal lahayn iskoolkaas jeeyi fadeen.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa booqasho uu ku tagay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah madaxda maamulkaasi.
Soo dhowow caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Farxad ayay u tahay ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle inaad maanta soo booqato ee aad aragto xaaladda ay ku sugan yihiin, wixii u qabsoomay iyo wixii in lala qabto ay u baahan yihiin inaad aragto. Aad ayaan uga faraxsannahay. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowaa baan ku leennahay. Insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, waan rajaynayaa mashaariic maanta dugsigii tababarkaad aad maaragtay xiriga ka jartay, ilaa saddex mashruuco waaweynna waa dhagax dhigtay. Waan rajaynaynaa mar weliboo timaada inay sidaanoo kaleentood mashruuc la xiriga laga jaraayo iyo mid la dhagax dhigaa inay naqa doontaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane ra'iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaa baan ku leennahay. Aadaan u jecelnahay inaad maaragtay booqashada dowlad goboleedka Hirshabeelle aad badisiin, sababtoo ah yaraanka cunuga yaraanka wuxuu jecel yahay mar weliba waalidku inuu si gooniya u fiiriyo. Annagu haddaan nahay Hirshabeelle, waxaan nahay yaraankii dowlad goboleedyada. Diyaar waxaan u nahay inaan annaguna waalidka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan u dhowaanno. Go'aankaasna waa qaadanno, dowladdaan rabnaa inaan garabka ka istaagno. Iyadana waa rajaynayna inay iyaduna noo roonaataan rajaynaynaa yaraankii, maadaama aan nahay yaraankii dowlad goboleedyada. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, ra'iisul wasaare, aadaan ugu faraxsannahay maatinkaaga. Soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare.
Federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoonka ee kale, labada gole ee dowladda federaalka, labada gole ee dowladda Hirshabeelle, taliyaasha qalabka sida taliyaha booliiska gaar ahaan maanta aad marti noogu ah, ciidamada qalabka sida saraakiishooda kale, dhammaan intii halkan fadhisa waxaan idinku salaamay. Adigaa iska leh maanta, adigaa iska leh. War badanoo aniga maanta aan sheego ma jiro. Farxadna waa qabnaa. Run ahaantii waxaa sharaf noo ah inaad maanta noo timid, aad noo dhagax dhigtay mashaariic saldhig u ah dowladnimada, ta guud iyo ta hoose oo Hirshabeelle. Mashaariicdaas runtii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka turjumayaan mudnaanta dowladdaadu siisay barnaamijka siyaasadda loo dhan yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijka maamul wanaagga ee wasaaradda maaliyadda inaan anagu qaybteenna ka qaadanno ayay ka turjumaysaa in labadaas wasaaradood maanta la dhagax dhigo oon priority aan siino. Waxaa kaloon maanta dhagax dhignay ood noo dhagax dhigtay baarlamaankii Hirshabeelle oo runtii ah baarlamaanka ugu weyn oo maamul goboleedyada ay leeyihiin. Waxaa kalood noo dhagax dhigtay madaxtooyadii, xafiisyadeedii, degaanadeedii, martigelinteedii. Intaasaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo taas dheer inaad noo xarig jartay ciidamadii amniga noo sugi lahaa tababarkii meeshay ku qaadan lahaayeenoo noo dhammaadana inaad noo xarig jartay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas waa saldhiggii dowladnimada, laakiin waxaa noo dhiman mashaariicdii nolosha iyo horumarka. Waxaa noo dhiman in waxna lagala qabto kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka iyo eerboorrada iyo dekadaha. Waxaa noo dhiman mashaariicdii nolosha oo warshadaha, warshadda sokorta, warshadda saliidda, warshadda suufka. Waxaa noo dhiman mashaariicdii kalluumaysiga oo qaar sida aad noo sheegtay ay hadda dhammaad yihiin qorshahooda oo xeebaha inaan uga faa'iidaysanno. Waxaa noo dhiman mashaariicdii aan uga midho dhalin lahayn khayraadka xoolaha oo aan leennahay. Waxaa noo dhiman mashaariicdii aan uga faa'iidaysan lahayn xabagta iyo khayraadka kaloo dabiiciga oo aan leennahay. Waxaa noo dhiman, haddii ay noo gaarto oo aan isla helno, mashaariicdii aan ku soo saari lahayn macdanta iyo shidaalka Ilaahay nagu mannaystay. Waxaan rabnaa inay maanta noo noqoto maalin taariikhi ah Waa noo tahay, waxay tilmaan u tahay faa'iidada ay leedahay xasiloonida siyaasadeed oo ama waddanka guud ahaan inay ka timaado loo baahan yahay ama gaar ahaan Hirshabeelle. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dowladdaada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laxajeclada iyo kurbada idinka gashay xoogaagiina soo dhex galay annaga Hirshabeelle haddaan nahay, ood aad uga welwesheen, ood nagu soo qayliseen, oodna canaanateen, oodna tusaalayseen, midhaheediina maanta waa u fadhisaa. Awalba wax weynu nama dhex oolin, xoogaa yaroo maaragtay iska canaana ayay ahayd, ayadiina waa ka shaafinay, waa ka daawownay. Mudane Ra'iisul Wasaare, warka badin maayo, soo dhowow. Hirshabeelle waa kan, xildhibaanadeedii, wasiirradeedii, salaadiinteedii, odayaasheedii inay ku dhegaystaan oy kuu hambaliyaan inay diyaar u yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad is leedahay meeshaanu uma eko meel ay ka dhacday shaqaaqo siyaasadeed usbuuc ka yar. Haddii ay ka dhacdana xoogaa looga soo kabsadaan is leeyahay. Marka waa idiin hambalyaynayaa. Waxay tusaale ka tahay midnimadu inay xoog tahay, waxay tusaale ka tahay kala qoqobnaantuna inay hoog tahay. Waxay ka tusaalaynaysaa wadajirku inuu horumar yahay, kala qaybsanaantuna inay shacabka Soomaaliyeed mar walba niyadda ka jebiso. Wadajirka aa muujiseen iyo wada shaqaynta waxa uu tusaale u yahay inaan dhagxaan soo dhignay mashaariicdaas badan, qaar kaloo badanna ay soo socdaan oo ay dad badan oo reer Hirshabeelle kuna munaafacadsan doonaan. Haddii laakiin ay noqoto in idinku aad iska qabsataan gudihiinna reer Hirshabeelle ahaan, ama aadan danta reer Hirshabeelle iyo danta qaranka aadan u danaynina, kuwa cusub inay yimaadaan iska daaye, kuwa maanta aan dhagxaanta soo dhignay ayaan la fulinayn. Waxaa marka hortiinna reer Hirshabeelle oo dhan leeyahay, aniga iyo madaxweynaha iyo dowladda dhammaan federaalka waxaan aad u taageersannahay wadajirkiinna. Waxaan idinku taageeri doonnaa wadajirkaas. Waxaan ka soo hor jeesan doonnaa in la wiiqo midnimadaas aad dhaliseen. Dadaalkana waa idinkugu ducaynaynaa. Intaas ka sokow, waxaan leenahay waa idin soo salaannay. Horta reer Jowharow, ma nabad baa? Meeshii ahayd jinnadii adduunkaay, ma nabad baa? Jowharad luuley, ma nabad baa? Waa idiin soo jarmaadmee, ma nabad baa? Jacayl baan idiin wadnaaye, ma nabad baa? Waxaa muhiim ah horta inaan ogaanno waa maxay Jowhar. Ama ha ahaato magaalo uu tareen ka dhex socon jiray iyadoon adduunyada badankeed laga aqoonin, ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray buundada ama Talyaanigu ugu yeeri jireen villa u khaasoo la yidhaahdo Villa Baruusa, ama ha ahaato magaaladii loo soo shaqo tegi jiray oo laga dhisay warshaddii ugu horraysay sokorta oo lahayd beeraha iyo khayraadka ugu badan. Meeshani waxay ahayd dadku marka ay Sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray, meesha Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd. Kuwiinna yaryaroon marka taariikhdaas ogayn, waxaan rabaa inaa ogaataan Jowhar ayadaa weligeed dowlad ahayd. Dowladdaa Jowhar ku nooleed ee Jowhar dowladda kuma nooleen. Jowhar ama Jidda soo lama dhihi jirin. Muhiimaddu marka waxa ay tahay waa inaa ogaataan in Hirshabeelle ay webiyadii iyo beerihii iyo badihii ay haysato, in Hirshabeelle dhulbeereedkoodu uu khayraad leeyahay, in xoolo aa haysataan, In waddanka dhaqaalihiisa muggiisa ugu badan laga soo saari karo Hirshabeelle, magaaladanna ay lafdhabar u tahay, ayaa la rabaa in lagu mashquulo, waddanka intiisa kalena idinka ay idinku daysadaan oo tusaale aad u noqotaan. Haddii marka shaqaaqooyinkii dhacay ay idinku soo laabtaan, waxaa ka gaabinaysaan horumarkaas. Shacabkuna waa niyad xumaanayaan, siyaasiyiintuna waxay ka gaabinayaan shaqadii ay dadkooda u igmadeen. Mashruucyada hadda idiin socda ka sokow, waxaan rajaynaynaa mar dhow in isagana la dhagax dhigi doono jidkii u dhexeeyey Xamar iyo Jowhar, kaasoo amniga iyo dhaqaalaha wax ka tari doona. In kanaaladii laydinkala shaqayn doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaah yidhaahdo. In dowladdu idinkala shaqayn doonto mashaariicda uu madaxweynuhu sheegay ay ugu horreeyaan in shaqo abuur la sameeyo. Si loo sameeyana waa in qaar ka mida wax soo saarkii dib loo soo celiya. Sida keliya oo lagu soo celin kara marka waxay tahay Hirshabeelle iyadoo ishaysata oo xooggan, wada shaqayn buuxdana la leh dowladda federaalka. Dowlado ma kala ahan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Waa dad Soomaaliyeed oo wax wada leh, oo isku dhaqana, isku diina, isku dhul ah, dan ka wada shaqeeya, ku howlan soo celinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii laydin yidhaahdo marka waxaa la kala qaybinayaa dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha isla dhashay oo reer Hirshabeelle la kala qaybinayaa, waa waxaan dhici karin. Waa shaqadiinna marka madaxdiinna inaad ku dhiirigelisiin iyaguna inay wada shaqeeyaan, dowladda federaalkana la shaqeeyaan, innagoo isku duubanna inaan ku soo celinno Jowhar waxay ahaan jirtay, si Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kalena ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaa nala socday dad ajnebiya oo halkan nala iman, laakiin iyaga laftooda khibrad dheer u leh Jowhar. Jowhar waa magaalo caan ah oo dunidoo dhan laga garanayo, magaalada ilbaxnimada waaye. Haddii xitaa ajnebiga noo yimid booqashada ay Jowhar khibrad hore u leeyihiin, waxay tahay waa magaalo dunidu ay mar hore buuga ka akhrisay. Ilbaxnimadaas aad leedihiin ayaa waxay la rabaa inaad dadka uga duwan tihiin. Fursadda barwaaqo aad leedihiin ayaa waxaa la rabaa inaad dadka uga duwan tihiin. Isku dheelitirnaanta Soomaaliya oo dhan ay Hirshabeelle wada degan tahay ayaa la rabaa inaad dadka kale intiisa uga duwan tihiin. Ugu dambayntii, Hirshabeelle iyo Soomaaliyaba waxaa le dad Soomaaliyeed. Qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro, mid mid ka laandheeraysan ma jiro, qabiil qabiil meel kale ma jiro. Dad Soomaaliyeedaan nahay, waxaana laku qiimeynayaa dhiiggaas iyo dhaqankaas la yidhahdo Soomaali. Soomaalinimada waa in wax lagu bixiyaa. Soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa in wax lagu bixiyaa. Dhaqankii hore in laga tago oo dhaqan cusub la maro waa in xanuun loo maraa. Adduunyadu si ay u ogaato inaan isku tashannay, waa inaa idinku halkan ka bilowdiin mashruuca aan ka bilownay Xamar oo la yidhaahdo Isxilqaan, oo aad bilowdiin gacmihiinna inaad dib ugu dhistiin xarimuhu dowladda Hirshabeelle. Yaan bannaanka wax laga sugin. Maanta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in annaga iyo guddoonkiinna baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiinna reer Hirshabeelle iyo annagu aan leenahay wada shaqayn waafi ah, ayna taagan tahay meeshay ugu wanaagsaneed. Shaqaaqada haddaa ka ilaalisiin, ayaguna isla ka ilaaliyaanna, waa la shaqayn doonnaa, waana ku soo laalaaban doonnaa meesha. Laakiin iyaga iyo idinkana ma idinka yeeli doonno Hirshabeelle in shaqaaqa damba loo keeno, waayo dariiqii horumarka ayaan rabnaa inay cagta saarto oo aan rabnaa inaan kulligeen ka wada faa'iidaysanno. Shaqo waddanka looma abuuri karo Hirshabeelle haddii aan laga abuurin. Halkaanan ka bilaabaynaa shaqo abuurka. Wada shaqayn ayaad nooga tashanaysaan. Runtii mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka jooga halkan iyo Wiilashii iyo gabdhihii, hooyooyinkii iyo aabbooyinkii, dhallinyaradii iyo waayeelkii saakoo dhan taagnaa qorraxda iyo jidadka si ay u soo dhoweeyaan, ma aha wasiirrada iyo xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaraha, si ay u soo dhoweeyaan jacayl ay u qabaan dowladnimada Soomaaliyeed. Soo dhoweyntaas aadna tusteen awgeed ayaa waxaa khasab ah anna inaan ku soo laabto halkan, madaxweynahana aan gaarsiiyo farriinta ahaa inuu Jowhar u soo ordo. Waa mahadsantihiin.
Macna Axmed Xaaji, SBTV.
Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi markii ugu horreysay booqasho kusoo gaaray ururka lagu magacaabo Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalkani Kenya. Ardaydan ayaa waxa ay ku wargalayeen xaaladda waxbarasho ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Haddaba si aan wax badan u ogaano, warbixin amuurta la xiriirta waxa inoo soo diray waryahayna Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambucaws.
Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bardayn jaamacadda dalka Kenya iyo booqasho ka koyan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya. Socdaalkan ardayda yahay mid oo daba socdaay booqashadii Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo toddobaadkii hore booqasho ka koy xeryaha qaxootiga Dhadhaab si uusan indhehendheeyo waxbarashada tayada leh ka socota xeryaha. Dhalintan iyo socdaalsho iyon unkuuragalayan tayada waxbarashada ee ardayda xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo heloyan iyo booqadeen dugsiyada sarsare ee xerooyinka iyo waqti la qaadadeen ardayda iyo mas-uuliyiinta iskuulaadka. Qaar ka mid ah ardayda Somali University oo ka socdayan iyo la hadaleen mayna ka bogaadiyeen muhiimadii leta waxbarashada.
Waxaanan u imaanay halkan in aan waqti la qaadano ardayda Soomaaliyeed ee xeryahan qaxootiga ku jira. Ujeedadanada ugu weyn waxay ahayd inaan wacyigelin ku saabsan dhanka waxbarashada, dhanka mustaqbalka iyo maadooyinka ay rabaan dhalinyaradu inay ka sameeyaan heer jaamacadeed inaan ka wacyigelino, iyo sidoo kale inaan wacyigelin guud oo ku saabsan sidii fursadaha waxbarasho ee xeryaha ka jira loo kordhin lahaa iyadana aan la sameyno. Xafiiska Midowga Ardada Soomaaliya dalka Kenya wuxuu xidhiidh wanaagsan oo dhow la leeyahay xafiiska special envoyga ama qaybsanaha khaaska ee Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga ee Soomaaliya, Ambassador Maxamed Cabdi Afey. Annaga oo xafiiskaas ka faa'iidaysanayna fursadaha uuna siiyey iyo sida uu noola shaqaynayo, ayay noqotay inaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab imaano dhammaantood, wacyigelin ballaadhanna aan ka samayno. Maanta waxaa noo soo dhammaaday wacyigelintanadii ku aadaneyd xerada Xagardheera. Waxaan u soconnaa, haddii Alla idmo, xeryaha Ifo iyo Dhagaxley si wacyigelintii aan sameynay la mid aan ayagana xagga uga soo sameynay, insha Allahu taala.
Waxaan ka tirsanahay ururka ardada Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, jaamacadda heerka labaad ee waxbarashada. Safarkayga halkaan aan ku nimi xeryahan qaxootiga wuxuu ahaa, waxaa ugu horeysay marka hore inaan horta xaaladda meesha ka jirna fiirsno, marka labaad inaanu dadka ardada dhanka waxbarashada anagoo kala hadlayna inaanu wacyigelino, anagoo focuska aada u sii saaraynay waxyaalaha aada ku takhasusa dhanka waxbarashada ahayn. Waxa weeyaan muuqaalkan ku haysta waxaa muuqaal hoose buu ahaa, laakiin muuqaalku hadda waa ka duwan yahay. Waxaan kala kulanay in dadku ayna soo dhaweynayeen ardadu, dadkan dad rajo mataqaanaa qabo oo rajo la noqon yihiin, dad ay ka go-an tahay nolosha inay hore usii socdaan inay yihiin, oo hayaanka nolosha meel saxa ka bilaaba, isla markaana doonaya inay hore usii socdaan, laakiin ay u baahan yihiin taageero dhanka waxbarashada. Tusaale ahaan, qofka markuu secondary dhameeyo oo kale inuu access u yeesho inuu helo waxbarashada heerka sare inuu helo oo kale.
Waxaan la socday team maaragtay yiraahdo laba Somali Student Association ama Somali Students Mentorship Program oo halkan aan ka sameyn, oo ah yacni inaan dhalinyarada hibdilo ku beerno oo dhalinyarada aan waano, talo aan siino, talo bixin aan sameyno, aana maaragtay yacni ogaano waxa halkan ka jiro waxbarashada, xaaladda waxbarashada aan u dhabagalno, aan keeno macluumaad sax ah ardayda waxa ay halka kala kulmaan, waxbarashada ay kala kulmaan, anficitaanka ay u leedahay inay yani ha haystaan waxbarashada hadda iskaga beeldareenin fursadda muhiimka ah ee waxbarashada ay haystaan, inaan yacni inspiration mise dhiirigelin aan siino dhalinyarada. Socodkeena horta ujeedadiisa taasaa ugu weyneed. Waxa kaloo
Dhinaca kale, maamulka iskuulka sare ee Waaberi Secondary School iyo bogaadii ardaydan booqashada kadeerti eta mid la kadaysado.
Maaragtay.
Today I've had very important visitors in my school.
I had a visit from the Somali Student Association, Kenya, and in partnership with the UN envoy about special refugee situations in Kenya. And the students, headed by their chairman, had had a lot of talk with the students, and the key issue was to enlighten them on the opportunities and even the areas in which they need to venture when they finish school.
Si kastaba haato, ardaydan iyo socdaalsho ka maroyan dhammaan xerooyinka Dhadhaab iyo oo fadoyan in iyo buraarujiyaan dhalinyarada qaxootiga ee mustaqbalka. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicoos, SBTV, Dhadhaab.
Deegaanka Bulo 5 oo ka mid ah deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, kana tirsan deegaanka Faafi, ayaa waxaa markii ugu horreysay la dhagax dhigay dugsi sare oo uu yeelanayo deegaankaasi. Waxaana dugsigaasi sare ay dhagax dhigeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedka Garissa County.
Public participation la yidhaaho oo ku saabsan developmentka oo meejan aan ka qaban rabno Bohol 5 community-ga. Waqtigii campaignka MP-ga ayuu maxaan ballan qaaday inay school secondary ah laga loo qabani doono deegaankan Bohol 5. Arrintii waan u imaanay, programkii waa diyaar eh, site-kii baan aadaynay, waftii ay public works ka socdeen maxaa ila socdaa, Oyango baa ila socdaa. Arrin inaan community kala tashanno dhulka meeja ay rabaan in wax laga dhiso. Standard baa loo baahan yahay, schoolska ma dhisi karo. Cabirkiisa iyo wuxuu dhan yahay qiyaaskii dhulka ay siiyeen. Marka chiefkii iyo communitygii iyaan is arkayna maanta, arrintaas uu ahaa socodkayga. Marka saasaad ogaanaysaa.
Ma tagteen goobihii iskuulka laga dhisi lahaa? Maxaa aragteen?
Goobihii waan tagnay. Duqeyda maxayna tuseen dhul oo iska bannaan oo ay ka rabaan in shaqada iida laga qabto oo baacad weyn. Marka waana ku qanacnay. Ninkii public works la socdayna waa diyaar buu dhahay. Marka saasaa jirta.
Sasa tumeona hiyo plot.
May markhaati keene maanta inina liin dhagax dhigi iskuul cusub oo iskuullada sare ah oo in muddaba sugayni oo ninkuwiin yahagayna. Haddii un ana mas'uuliyiinta mayna ninka baahanya inaan dhisino xarunta xeerka ka salaysan dhinaca dowladda. Sidaan aragoytan dhul ya haysana waa ina una ka dhisina xarunta waxbarashada lacagaha una ka helayna sanduuqa caawinta.
Tutajenga zile facilities na tutakuja kufanya supervision.
Iskuulkan noo imaaday aad baan ugu faraxsanahay. Wax badan baan sugaynay, haddana aad baan ugu faraxsannahay, waana u baahneen. Ilmaha annaga iskuulka markay eight ka baxaan waxay aadi jireen iskuulladan qaxootigaan kula carari jirnay. Dadka oo dhanna kama sineen xoolo uu iskaga bixiyo fee. Marka iskuullahan qaxootigaan la aadi jirnay, meeshaasaan geysan jirnay. Haddana haddii naloo soo maarata iskuul naloo dhisay aad baan ugu farxnay.
Ballanqaadka MP-ga ee ahaa in uu development ka samayn doono dhulkan oo bilowday, tanka kelina ma bilaabanan. Horta waxaa noo sii horreysay muxuu ahaa CDF oo secondaryga maaragtay ilmaha bursary-ga laga bixiyay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanayn arrintaas. Tanna tii labaad way.
Iskuulka dareenkiisa waa waxaana la heli karin, maxaa yeele ward Faafi oo dhan ma qabto secondary. Meesha xudunta ee dadka badan joogana waa meesha. Waxaan filahayaa inay aad loogu reesan doono annaga walaalaha annaga refugeega ebo. Baati aad ugu badan baan qabnay. Burraa baan aadi jirnay, hataa dad waxaa jiray Galmagaala aaday, way nagu dheereed. Dad waxaa jira hataa ijaara ka dhace. Insha Allahu dadka bacdi markan gurigaadi oo lagugu dhisay wixii aad rabtay waa waxaanan la heli karin.
Marka mheshimiwa waxyaalaha uu qabtay way cadda. Haddana maxaa joogaa degmada Bohol 5, school Bohol 5 high school baa la furaya. Marka mheshimiwa wuxuu u ballan qaaday ballantii wuu fulinayaa. Nin habeenii maalin dadka reer Faafi dhibaatooda u ogey, har mashiintii Carjuq lagu hagaajiye, mashiintii Yumbis lagu hagaajiye, har Bool lagu hagaajiye, Warab lagu hagaajiye, waxyaala fiican buu qabtay mheshimiwa.
Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan wararkeena. Wararkana toddobaadkan waxaa idin socodsiina anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Haatanna wararka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ammaanay xildhibaan ka tirsan Aqalka Kongareeska Maraykanka. "Qof kasta oo qof kale legda ama dhulka ku dhufta waa qofkayga," ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo ka hadlayay meel fagaaro ah. Hay-adda difaaca wariyaasha ee CPJ ayaa Madaxweyne Trump ugu baaqday inuu raaligelin ka bixiyo hadalka uu jeediyey. Siyaasigan ayaa horey u qirtay. Daawadayaal, intaasi aan ugu gudubno wararka caalamka. Haatanna barnaamijka SBTV. Haatanna barnaamijka SBTV.
Barnaamijka SBTV toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebbe idmo, 2020-ka waxaa loo balansan yahay in dalka Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho hal qof iyo hal codda. Haddaba waxaa jira xisbiyo siyaasadeed oo ay soo dhisayaan siyaasiyiinta Soomaalida, beelaha matala beesha Jareerweyn. Siyaasiyiinta matala beelaha Jareerweyne ee ku sugan dalka Soomaaliya door inta leeg ay ka qaadan karaan siyaasadda 2020-ka doorashada la filay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, iyadoo aynu hadda ognahay in qaar ka mid a siyaasiyiinta matala beelaha Jareerweyne ay ku dhex milan yihiin maamul goboleeda dalka iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya? Falanqeyn amuurtaa ku saabsan waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doonaa, haddii Eebbe idmo, Xasan Cabdikariim oo ka mid ah da'yarta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waa tahay, Xasan Cabdikariim, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalkani Kenya. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa barnaamijka SBTV, waxaan uga hadlaynaa 2020-ka door intee ay ka qaadan karaan siyaasiyiinta matala beelaha Jareerweyne, maadaama aynu ognahay in hadda xisbiyo oo la aas-aasayo oo ay rabaan in ay xisbiyadaasi ku galaan doorashooyinka soo socda, dhanka ha noqoto maamul goboleedyada, ha noqoto baarlamaanka, ha noqoto tan ugu sareysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Waanu ku dhowahay TV-ga caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Kenya. Markii aan ka hadlo dhankaas, aan usii gudbo doorka ay ku leeyihiin siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne doorashada 2020-ka, kaalin weyn ayay ka leeyihiin mustaqbalka, maadaama ay xisbiyada hadda ay is abaabulayaan, xisbiyada oo dhan oo dalka ay iska abaabulayaan. Marka waxaa looga baahan yahay iyagana doorka ay ka leeyihiin inay ka qaataan siyaasadda ee haatan ka socoto gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo loo baahan yahay in ay muujiyaan kaalintii ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya.
Maadaama 2020-ka loo balansan yahay in doorashada hal qof iyo hal cod ay dhacdo, xisbiyo badanna ay wadanka Soomaaliya ay kusoo biirayaan, oo ugu horeeya xisbiga Ummadda, xisbiyo kale danta halkaan kusoo koobi karin. Marka siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne lagama yaabaa in mid ka mid ah si soo sharxo xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Waa laga yaabaa, haa, waa laga yaabaa. Run ahaantii xisbiyada hadda is abaabulayaan, waxaan ognahay dad badan oo beelaha Jareerweyne ka mid ah inay ku jiraan golaha wasiirada iyo maamulka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Marka siyaasiyiintaas waxaa looga baahan yahay kaalintii ay ku lahaayeen sida beel ahaan, ka beel ahaan, in ay hadda usii dagaalamaan. Haddii ay macnaha hadda ay usii dagaalami waayaan, caqabadda ay ka hor istaagtana aysan jirin, waxay noqonay gaabis yimaade. Marka waxaan dhihi lahaa mustaqbalka waa laga yaabaa, wayna dhici doontaa in ay soo istaago oo isu soo sharxo, maadaama xisbiya hadda la abaabulayo oo siyaasiyiintana ay ka mid yihiin xisbiyada dadka oo abaabulayaan ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa in ay iyagana isu soo sharxaan oo ay soo istaagaan, waana xaq ay u leeyihiin, dastuurka lagu ogol yahay, oo dalkiina way ka noqon karaan madaxweyne, cid ka hortaagan ma laha.
Waa tahay, adiga waxaad ka mid tahay da-yarta beelaha Jareerweyne. Dhalinyarta maxaa loogu baahan yahay in ay doorkooda kaga qaataan 2020-ka?
Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay doorkooda inay ka qaataan. Horta kow, dhalinyarada waa hormuudka dalka markii la fiiriyo. Hadiiba oo dalka inta ugu badanna waa dhalinyaro hadda. Kow, inay ka shaqeeyaan dhalinyarada nabadda. Nabadda haddii ay dhalinyarada ka shaqeeyaan oo ay u istaagaan dalkan inay si quman u nabadeeyaan, guul ayaa laga gaari karaa. Marka dhalinyarada kaalinta ugu horeeya ay kuleeyihiin dalka waa nabadda, in ay ka shaqeeyaan dhanka amniga, nabadda ay ka shaqeeyaan, ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada, iyo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ay kala shaqeeyaan nabadeynta dalka.
Waa tahay, markii aan fiirno dhanka iyo haweenka, beelaha Jareerweyne, haweenka matala dhanka iyo dowladda Soomaaliya ha noqoto, dhanka maamul goboleeda dalka ha noqoto, waxaa la dhaliilaa in ay ku yaryihiin haweenka, qaybtii haweenka oo matalaya, haweenka matalaya inay ku yaryihiin dowladda haatan ka jirta dalka Soomaaliya iyo dowladii hore ee soo marayba. Haweenka maxaa looga baahan yahay, door inta laga ka qaadan karaan doorashooyinka soo socda 2020-ka?
Haweenka horta markii laga hadlo, haweenka zaaid way ku yaryihiin. Haweenka markii laga soo taga raggaba, dowladda federaalka hadda way ku yaryihiin markii tiro ahaan la fiiriyo. Waxaan ognahay in ay tiro kooban ay dowladda ku jirto haddii la dhaho beel ahaan ama Meelaha Jareerweyne. Marka taana waa gaabis iyo macnaha nidaamkii dowladdii hore lagu soo dhisay oo 4.5 kii ahaa ay ku imaatay. Marka hadda waxaa loo socdaa oo himilada ay tahay in shaksi iyo cod ay noqoto oo mustaqbalka oo qof walba iyo kartidiisa iyo howlkarnimadiisa lagu dooran doono. Marka haweenka waxaan dhihi lahaa iyagana, maadaama ay ka mid yihiin maamulka dalka, waxaan dhihi lahaa iyagana in ay kaalintooda u istaagaan, maadaama aysan hadda ka muuqanin haween badan oo farakutirsi ay ku jiraan, hataa maamul goboleedyada aanay ku badneen. Marka waxaan dhihi lahaa haweenka gaabis baa dhinacooda ka jiro, ha u istaagaan in ay iyagana ay kaalintii ay ku lahaayeen dalka ay u istaagaan sida ay ku heli lahaayeen xaqooda ama xuquuqdooda.
Waa tahay. Waxaad soo hadal qaaday nidaamka 4.5 in lagu soo dhisay dowladda haatan jirta ah ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Ma is leedahay nidaamka 4.5 haddii uu sii socdo, dowladda soo socota si wanaagsan uma dhismayso, mise waxaad is leedahay haddii xisbiyo la aas-aaso laga yaabo in Soomaaliya cagaheeda ka istaagto?
Horta 4.5 waa waxa anaga ummadda Soomaaliyeed horta oo loo keenay oo lagu gumaaday ama wax horta xal loo arkay waayo sidii la sheegay, laakiin waxaan hubnaa inuusan xal u ahayn dadka iyo dalka Soomaaliyeed. 4.5 kaas hadda waxaan jecelnahay inaan ka gudubno oona u gudubno sida caalamka oo kale oo qofka cod uu ku imaado. Marka ma rajaynayno hadda inaan dib ugu noqono 4.5. Rajadeena waxaa waaye dowladda haatan jirto ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne aan iraahde Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre in ay ku dadaalaan sidii dalkan uu ku geli lahaa nidaam ah shaksi, qof iyo cod. Marka haddii xisbiyadan hadda la aas-aasayo waa bilow fiican. Waxaan leenahay xisbiyada sida ugu dhaqsiyaha badan ha si diiwaangeliyaan sida dalka uu tartan siyaasadeed fiican oo u galo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya, ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliya, ha noqoto siyaasiyiinta adig ku matela ama beelaha Jareerweyne matela? Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeynta adoo fursaddan ka faaidaysanaya?
Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, siyaasiyiintan ku horumaraya beelaha Jareerweyne, waxaan ognahay in inta badan ay baraha bulshada ay ka yihiin madaxweyne. Marka waxaan dhihi lahaa ha kasoo gudbaan meelaha ay madaxweynaha ka yihiin, sida baraha bulshada iyo WhatsAppka ay ku jiraan, ay usoo gudbaan tallaabada cusuban ay dadka Soomaaliyeed ay banaanka la taagan yihiin, ay iyagana ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed, in ay siyaasadda isu soo sharxi karaan, ay iska dhaadhiciyaan in ay dalka gudihiisa ay kaalin weyn ka yihiin, dadka ugu horreeya ay ka yihiin, oona loo baahan yahay in ay waxyaabaha ay dalka dibaddiisa ay la joogaan ay banaanka la imaadaan, ay la imaadaan dalkii hooye ee Soomaaliya. Waxaan ognahay siyaasiyiin badan oo hadda dalka maamusho in ay ka imaadeen qurbaha, iyagana ay kasoo gudbaan midda baraha bulshada ay ku kooban tahay, ay usoo gudbaan midda dalka. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegayaa iyo dowladda haatan jirto, ummadda Soomaaliyeed kow nabadda ha ka shaqeyso, dowladdana ha lala shaqeeyo, maamulka hadda jirana ha lala shaqeeyo. Waa waqtigiisa, waa waqti kooban oo sanadooyin ah, markii la xisaabana ay yar tahay. Marka nin walbo doonaya in uu siyaasadda wax ka bedelo hala imaado fikir siyaasadeed, yuusan la imaanin fikir qori caradiisa. Waxaan dhihi lahaa, anu kusoo gabagabayn lahaa, dowladda ha lala shaqeeyo oo haatan jirto, waqtigeeda hadduu dhammaado, sidii siyaasadda aan ula jaan qaadi lahayn dowladaha kale caalamka Africa.
Aad baad mahadsantahay, Xasan Cabdikariim. Daawadaal, intaas aan ugu baxno falanqeyntaasi. Haatan waxaan eegaynaa daawadayaashii kasoo fikir dhiibtay barnaamijka SBTV. Nala daawda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shimaali. Marka ugu horeysa halkan waxaa ka salaamaya TV-ga caalamiga SBTV Journal, caalamka meel kastaa ka joogtaan. Marka xigtana waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka qayb qaato TV-ga caalamiga SBTV Journal arrimaha xasaasiga oo halkaan noo soo dhigo ku aadan wadanka Soomaaliya, qaas ahaan magaalo madaxda ee Muqdisho. Waxaad u moodaa sanadooyinka soo socdo mise sanadka soo socdo markaasi musharaxiin badan in markaasi inay soo abaabulayaan mise lacago aada u fara badan ragga iyo dumarka iyo caruurta lawada siinaya in la doorto raggaasi markaas isku tilmaamay in ay markaasi ay kasoo jeedaan Soomaaliya mise ay markaasi matalayaan qoomiyadaha oo kala duwan ee ku nool waddanka Soomaaliya shantiisa gees. Marka waxaa noo tilmaam ah mise waxaa naga su-aal ah nola soo dhigay TV-ga caalamiga SBTV Journal, qoomiyadda Somali Bantu halkay ka cayaartay musharaxiinta hadda markaasi soo sharaxaya, mise lacagaha been hawaaska ah mise lacagaha been abuurka ah ee Muqdisho lasoo geliyey maalmahan, ragga iyo dumarka iyo caruurta agoomanka iyo intii markaasi oo kulmiso lacagaha lagu taxayo oo u baahan yihiin markaasi in la doorto raggaas ayaga ah oo lacagaha bixinayo. Okay, maxay ka qabtaa qoomiyadda Somali Bantu mise musharaxiinta qoomiyadda Somali Bantu yay yihiin? Waa su-aal da-weyn, waa mid aan markaasi oo laga rabay mise la rabay in ay ka hadlaan dadka markaasi siyaasiyiinta isku sheegay mise dadka siyaasiyiinta ah. Waxaad u moodaa siyaasiyiintii markaan siday ugu maqan yihiin SBTV Journal ayay aga maqiyeen golaha baarlamaanka. Taas ayaa la soconaysaan. Taasna waxaa noo tilmaam ah TV-ga caalamiga SBTV Journal maanta wuxuu kusoo xusay mise wuxuu maanta rajeynayaa in uu Jareer Weyn meel kastay joogto cododkooda uu u gudbiyo dadweynaha, laakiin siday ugu maqan yihiin TV-ga caalamiga SBTV Journal ayay ugu maqan yihiin meel kastaba qoomiyadda Somali Bantu. Rag badan ayaa markaasi isku tilmaamay mise yaraadeen anaga waxaan nahay dad musharax ah, laakiin loo jeedin qof kasta gurigiisa mise Facebooka mise sida loo yaqaana guruubyada ay ka dhex qeelayaan. Waa taasina waa mid aan loo dulqaadan karin, waa mid markaasi dibdhac ku ah qoomiyadda Somali Bantu. Waxaan aad u dalaaceynayaa ragga markaasi oo kursiyaha ku fadhiya, kursiyaha lacagaha ku gatay mise kursiyaha markaasi oo lagu tilmaamay in ay u fadhiyaan mise in ay ku fadhiyaan qoomiyadda Somali Bantu, kursiyahaas ugu fadhiyaan. Waxaan leeyahay waa mid markaasi lagu weydiin doono maanta maalin aan ahayn. Dhammaan waxaan rajeynayaa insha Allah qoomiyadda Somali Bantu inaad ka kacdaan hurdada. Waxaad arkaysaan 2020-ga hal sana ayaa horteena ah. Halkaas sana maxaan noo maqan, maxaan hordhiganay, maxaan markaasi aan ka geysanay, mise maxaa musharax noo ah? Waxaad ujeedaa wax musharax ah maanta aan la tilmaamo ma jiro. Waxaa musharax noo ah tii shal musharax noo aheyd ayaa maanta musharax noo ah. Taasina waxaa noo tilmaam ah Dahabo ayaa musharax noo ah iyo raggii markaasi Dalxa noo fadhiyo golaha baarlamaanka. Taaseed meel kale loo socdo ma laha. Dalxa lacag ayuu meesha ku fadhiyaa, lacag ayaa lagu siiyaa meesha kursigaas ka fadhiyaa la yiri. Qoomiyadda sidii ay ku hadlin afkana waxaa loo mariyey malab. Malabkaas afka loo mariyay asigay ku egtahay keliya. Anagana waxaan ka qeylinaynaa meelaha markaasi aan munaasabka aan ahayn. Waxaad ujeedaa ina Shambare wuxuu noo joogaa talaad ka hadlayay meelaha markaasi oo mediaha mise in uu markaasi uu rabo inuu musharax noqdo, laakiin waxaad u moodaa musharaxnimadaas mid oo asaga waa maqaar saar. Sidaan dareemayno waa maqaar saar, waa xaqiiqa ah. Ragga markaasi hadda Maraykanka ka baxay oo tagay Kismaayo iyo Muqdisho iyo Hirshabelle iyo meel kastaba ha ahaato oo Soomaali ka mid ah, waxaad ogaataan maqaarsaar inay yihiin. Magaca ay u joogaan ma aha magaca qoomiyadda Somaali Bantu mise magaca Jareerweyn, calashaan dad musharax ah mise maanta issoo sharxay mise jufooyinka ay kasoo jeedaan maanta loogu riday mise box ay geeyeen yaa maanta musharax ah la yiri ma jiro. Waxaad ujeedaan keliya in musharaxa uu yahay mid musharax lasoo gatay oo markaasi lacag laga baxsaday. Musharaxa kursiyaasha waa la gadanayaa maanta. Kursiyaha waxaa lagu gadanayaa, nin baa lasoo wadayaa, Maraykanka laga wadaa mise Muqdisho laga wadaa. Waxaa laleeyahay qoomiyadaas ayaa u fadhisaa meeshaan, fadhiisa, lacagtaasna qaad, khalaas. Qoomiyadda dhan saasaa lagu gatay. Raggii isku dayo in uu qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareerweyn oo kursiyaha ay ku fadhiyaan maanta ee musharaxnimadaas oo maanta ay rajeynayaan, wallahi igu bilaahi igu tallaahi, waxaad la kulmi doontaan caqabad oo halkan lagu soo koobi karo. Caqabad ayaa la kulmaysaan. Caqabadaas waxay ku dhicaysaa familkiina, waxay ku dhicaysaa caruurtiina, waxay ku dhicaysaa intii idinkana saamaysa. Taas waxaa tilmaam u ah haddii aad gadateen agoomanka maanta kaman ku wada jiro, haddaad gadateen dumarkaas maanta dhiigbaxa uu dhimanayo markii ay carruurta dhalayaan, haddaad gadatay odayaashaas indhaha la oo maanta Soomaaliya areeraheeda dhan indhaha la wada fiiqaya, nin jareer indha loo fiiqay aan la arkayna, ninka gatay waa adiga oo isku sheegay inaad tahay nin markaas musharax ah mise nin markaas inaad tahay siyaasi ah. Siyaasi waxaad tihiin male. Siyaasi haddaad tahay, ha lagaa arko TV-ga caalamiga SBTV Journal adigoo ka hadlaayo oo u hadlaayo ummadda Islaamka meel kastaa joogtaan, Jareer Weyn u hadlaayo. Nin kasta oo maanta baarlamaanka fadhiya wuxuu u fadhiyaa Jufada uu asiga kasoo jeeday mise qabiilku asiga kasoo jeeday uu fadhiya. Jareert maanta oo la tilmaami kara oo u fadhiso qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareerweyn mise jufo u fadhiso ma jirto. Taas maxay ku dhacday? Meel kastaba mise TV kastaba waxaa ka dhex qeyliyaan nin kastaba jufadii oo u hadlo, jufadiisa ayuu u hadlaa. Anaga yaa noo hadlay maanta? Wax noo hadlaayo ma jiro. Ummadda Islaamka ah dhammaan culummada waxaan markaasi tilmaam noo ah in ay markaasi ay wax ay ka jirin cilmiga ay barteen. Calashaan eesh, nin kastaba culamo ah maanta wuxuu u fadhiyaa qabiilkiisa ayuu u fadhiyaa. Maanta nin kasta oo garabaata soo gashta wuxuu u fadhiyaa qabiilkiisa. Maanta nin kasta madaxweyne ah qabiilkiisa ayuu u fadhiyaa. Nin kastoo maanta baarlamaan fadhiya qabiilkiisa ayuu u fadhiyaa. Nin kastoo maanta wasiir ah qabiilkiisa wasiir u yahay. Nin kastoo maanta caskari ah dadkiisa u yahay. Aniga caskariga aniga aan lahayn aaway? Caskariga anigana matalaya aaway? Baarlamaanka ninka aniga naga matalaya maanta? Ilaahay haddii laga cabsadayo, ummaday islaamay, TV caalamiga, please codkii la gudbiyo. Sababta aniga ee nagu dhacday Jareer Weyn nin oo matalo maanta Soomaali Bantu mise Jareer Weyn baarlamaan fadhiyo oo wax keenay mise wax oo la taaban kara sameeyey yaa arkay? Waa su-aashu, waa maya. Nin kastaba waxaad u moodaa in la gatay dadkayga. Haddii saa loo gatay, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi waan ku dhaartay, Soomaaliyey, qoomiyaday, waa kacaysaan, waana kacaysaan, waa kacaysaan. Haddaa kici weysaan, saan ayaa ku jirayseen. Carruurtiin saan ayay ku jirayaan, carruurtooda saan ayay ku jirayaan. Haddii aad ka kicin 2020-ga, halka sana nooga dhiman, war hurdada laga kaco. War dadkaas la gatay in aan kasoo dhacsano wixii lagu gatay, inaan kasoo dhacsano. Sababtii loo gadanayo qof bini aadam ah oo kursi la fariisanayo, kursigaan iska fariiso mise sibir mise maqaar saar, taasi waa mid aan loo dul qaadan karin. Waa mid aan qoomiyadda Soomaali Bantu aan u dul qaadan karin. Waa mid anaga biniaadamnimo ka human right aan loo dul qaadan karin ma aha. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta aad iga dhegaysanaysaan, waxaan aan rajaynin waxay tahay meel kasta aan joogno qoomiyadda Soomaali Bantu inaan afka aan furano. Dadkaas la gatay, dadka la gatay, dadka kursiyaha maanta ku wada fadhiyo, lacagaha been abuurka la siiyey oo dadkooda gatay, waxaan Ilaah aga baryayaa cudur aan la kaseenin, cudur aan la maqli jirin, kii la gatay iyo kii wax gataba Ilaahay inuu ku rido. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan mashaadiidyaha aan wada galno, aan inkaar ku turan. Wax kale aan wadno male, hubna ma haysano maanta dadkaas aan ku weerarno. Waa kow. Tan labaadna ma haysano kursigaas qofkaas ku fadhiistay, lacagta ku gatay, in aan sida aan ugu kicino ma naqaano. Waxaad arkaysaa rag badan waxaa iska jiro 7 sano, 10 sano, 20 sano iska fadhiya kursiga, oo dadkii kale aawa ma kursiga loogu kaco? Waa may, maka kaca, wuxuu uu kici karin, waa wuu gatay kursiga, waa la gatay, qof la gatay waayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka meel kasta iga dhegaysanaysaan, aad baan ugu xumahay 2020-ga wax musharax maanta Jareerweyn ah aan jirin, aqoon-yahan Jareerweyn maanta oo dowladdaas ku jiro oo maanta la leeyahay musharax waayo aan jirin. Taasaa la soconaysaan. Indhaha la furo, indhaha furta, taasaa la soconaysaan. Dumarow, dumarkii waa la la'yahay, dumarkii waa la la'yahay, carruurtii waa la la'yahay, qoomiyadii waa shib ayay tiri. Nin kastaba guryihii asaga uu lahaa mise xaafadii ay ku jiro ku badnaan waayo. Taasina waa mid oo anaga caruurteena caruurtooda taas ku sugnaanayaan haddii aad ka kicin hurdada. Aad baan ii salaamay dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan ku kicinayaa, aan hurdada aga kicinayaa TV-ga caalamiga SBTV Journal in laga soo qayb qaato oo hadalkiina aad kusoo gudbisaan. Maxaad ka qabtaan 2020-ga? Yaa musharax noo ah? Yaa siyaasi noo ah? Ma jiro. Aawe siyaasiga 2020-ga? Ma jiro. Jiraweyn siyaasigiisa aawe maanta? Male. Laba qofaa baarlamaanka lagu furaysiya kursiyaha gateen keliya. Kursi la gadanayo weligeed lama sheegin, laakiin hadday dhacday indhihiina ugu jeediin. Hadda wax ni naas cad ma jiro 2020. Waxaad ogaateen, wallaahi waxaad codkan waa iga duubaysaan, meel ay ii dhigaysaan. 2020-ga dadka hadda farfadhiyo kursiga in laga dejiyo, banaanka lagu tuuro, meel eber lasoo istaagaa. Taasina waa mid xaqiiqa ah lasoo ogaaday. Aad baan ii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan intii halkan ku wada taxana boqolaalka gaaraya TV-ga caalamiga, waxaan rajaynayaa inay codadkooda kasoo dhiibtaan. Dib dhacayay ku tahay wixii oo markaasi oo dhaliil ah, waa inaad soo dhiibataan sidii loogu bedeliyo TV-ga caalamiga SBTV General. Ma aha inaad iska aamustaan keliya sida sibirka camal. Waxaa la yidhi meel ka maqnaaw miska muuqo. Meesha haddii ka muuqanaynin, ma iska maqnaatid. Nafta iska daa, naftan adigaa iska leh, Ilaah baa ku siiyey habiye, waxaa lagu siiyey hadiyaa lagu siiyey, hadiyadaa lagu siiyey. Haddii dadka wax ugu qabanaynin, adigu iskaga tag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeen Maxamed Shimaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan S.
B TV, asxaabta SBTV dhammaanba salaame, salaan sare ayaguusan gudbi. Salaan kadib, haddii barnaamijkani ka qayb qaadido oo barnaamijkan quruxda badan, may rajeeye 2020-kii Soomaaliya gudahshe ina Soomaali Bantu kaalin fiican ka qaadito, kaalintii oontayna weli kaalin la kafaanaw ina ka qaadito rajeeye. Wax alaala wixiisan buxba insha Allahu tacaala kuley ma fadhiyona, ayagana huule haayana sida aan hadda anaga rajeysina. May rajeeyene kaalinti un wanaagsanta ula kafaanaw ina iyo ka galoona wadankaasi Soomaaliya insha Allahu tacaala. Aniga oontayna sheekadan.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idin socodsiinayay anigoo Cabdisaaq Kaahi Miftaax. Warkan waxaa igala qayb qaatay wariyaasheena ka kalsoon daafaha caalamka. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.